KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee idaacadda Kulmiye. Ra'iisul Wasaare Khayre oo xalay kormeeray qaar ka mid ah fariisimaha booliiska ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Garowe ku shiray kana soo saaray war-saxaafadeed. Dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay shil gaari oo inta u dhexaysa Gaarisa iyo Nairobi ka dhacay. Golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya habkii loo maareeyey miisaaniyadda 2017. Degmooyinka Boondheere iyo Dharkenley oo xalay ku kulmay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN. Dagaalamayaal hor leh kana tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duuliye u dhashay Myanmar oo badbaadiyey tobannaan ruux oo saarnaa diyaarad ay ciladi ku timid. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Banama.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku astaysan tahay 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2019, dhanka kalena ay ku astaysan tahay 8-da bisha Ramadaan sanadka 1440 Hijriyada. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkoo dhan saakay la diyaara.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaanulkariim, kusoo dhawaada warkaas oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray qaar ka mid ah fariisimaha booliska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warkan waxaa sii faahfaahinaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer amni ku tegay xalay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa boqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee booliska dhowaan howlgeliyeen si shacabka ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadeennada booliska u xilsaaran shaqada xooggan ee isku xirka booliska iyo shacabka xogta u soo gudbiyaan ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta hanaanka uu shaqeeyo iyo wixii u qabsamay booliska wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey nambarka gaaban ee 991. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saraakiisha booliska in wada shaqaynta booliska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda amniga dalka, nambarka gaabanna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xidhka. Waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amniga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa ka warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee booliska dhowaan howlgeliyeen.
Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lambarka 991 oo qof kastoo muwaadina uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofku inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno, taasina meeshay ku jirtay. Intii kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka insha Allah idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna siday hore ula shaqayn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaarta magacaaga ha sheegin, wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafaddaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'ida oo indhahagu ay qabto.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegay taliska qaybta guud iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidanka booliska iyo xarunta hagista iyo ka jawaabidda 991 ayaa kusoo beegmaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidanka booliskana ay aad u xaqiijiyeen amniga Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in dood adag ay ka yeeshaan habkii loo maareeyey miisaaniyaddii dowladda ee sanadkii 2017-dii. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta waxaa lagu wadaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho inay kaga doodaan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka. Xisaab xirkan ayaa lagu sheegay in xildhibaanadu ay gelinayaan dood adag, maadaama lagu sheegay 42 milyan oo dolarka Mareykanka ahi, islamarkaana ahi mid dheeri ah ay isticmaashay dowladda, kaasoo aanan ka mid ahayn miisaaniyadda la ansixiyey 2017-kii. Xubno ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in dowladda ay isticmaashay lacag aad u badan, kuwa oo aanan la soo gaarsiin Golaha Shacabka ku talagalkeeda, islamarkaana wax shaqa abuur ah loogu sameynin dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa camalka ahi. Sanad ka hor ayay dalbadeen xildhibaanada Golaha Shacabka in la horkeeno xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka, balse xilligaasi ma aysan suuragelin. Hayeeshee maanta ayaa la horgeynayaa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya in canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaaday ay ku maareysay duminta maamul goboleedyada iyo kala qubqubka dalka, sida ay hadalka u dhigeen.
Waa mahadsantahay, Axmed. Siduu kusoo warramayay waryaheena Nairobi nooga soo warrama ee Maslax Abuukar Xaaji, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa Gaarisa iyo Nairobi.
Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii xalay 11-kii qadar 30 daqiiqo ah shil gaari oo aad u xun uu ka dhacay waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Mwingi oo ah duleedka ismaamulka Gaarisa. Shilka ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii gaari nuuciisa uu yahay kuwa xamuulka qaada uu ku dhacay gaari kale oo bas ah oo u socday ismaamulka Wajeer kana tegay Nairobi, kaasi oo magaalada Nairobi ka baxay 5-tii galabnimo. Dadka saarnaa baskan oo gebi ahaantood u badnaa Soomaali ayaa waxaa la xaqiijiyey in isla goobta ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ruux, iyadoona goobaha caafimaadka magaalada Gaarisa la gaarsiiyey tiro dhaawacyo ah, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhaawacyada ay soo gaareen, rag iyo dumar waxay yihiin iyo weliba carruurba. Muddo kooban ayaa kasoo wareegatay markii isla meel halkaasi u dhow dhowaan uu ka dhacay shil aad u weyn, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 21 ruux, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wadooyinkan ayaa inta badan waxaa sababa iyadoo darawallada qaar ay isticmaalaan maandooriyaal, iyadoona ciidamada ammaanka ee wadooyinka ilaaliya ay ku guuldaraystaan inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad ka kaxeeya gawaarida ee haddana isticmaala maandooriyayaasha. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka wadooyinka ee dowladda Kenya oo ku saabsan shilkan, iyadoona dhanka kale baska ka soo baxay Nairobi ee ku wajahnaa magaalada Wajeer oo shirkadda iska leh lagu magacaabo Nasiib aysan dhankooda ka soo bixin wax faahfaahin dheeraad ah. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa Garowe ku yeeshay kulan gaar ah, iyagoona kulankooda kadib soo saaray war-saxaafadeed. Waxa uu sidoo kale kulankooda uu kusoo beegmayaa xili dhowaan la sheegay inuu fashil kusoo idlaaday kulan ay Garowe ay ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan dhammaystiraya.
Kadib markii uu fashal ku yimaaday shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe, ayaa xalay gudaha magaaladaasi waxaa si rasmi uga furmay shir ay yeelanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka ayaa lagu qabtay wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana madaxda ay isku raaceen inay iska kaashadaan oo xiriir iyo wada shaqayn joogto ah ay yeelan doonaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhexmara maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in tani ahmiyad weyn ay siinayso in ay wada shaqayntooda ay sii xoojiyaan hogaamiyaasha ku kulmay magaalada Garowe. Deni ayaa sidoo kale bogaadiyey iskaashiga iyo xiriirka cusub ee dhexmaraya xilligan Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xilligan xiriir wada shaqayn oo dhow la leh dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si weyn u taageerayay una garab taagnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilliga uu socday shirkii lagu qabanayay magaalada Garowe, walow natiijo aan laga gaarin. Puntland waxaa iskaashi iyo wada shaqayn dhow aysan la lahayn xilligan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo isaga baxay shirkii wadatashiga ahaa ee Garowe, kadibna ku dhawaaqay in fashil uu ku yimaaday. Si kastaba ha ahaatee, qabashada shirkan oo aan horey loo sii shaacin ayaa kusoo beegmaya tani inay waddo cad ay u furayso madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo doonaya in beesha caalamka ay tushiyaan sida ay u doonayaan in xiriir wada shaqayneed oo dhab ah ay yeeshaan.
Iyadoo weli idaacadda Kulmiye uu si habsami leh uga socdo barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa xalay waxaa fooda isku daray degmooyinka Boondheere iyo Dharkenley. Natiijada kulankaasi uu kusoo idlaaday waxaa warbixintan inooga diyaariyey Yunis Duraan Cali.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Raadiyo Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay tartan adag waxa uu ku dhex maray degmooyinka kalaha Boondheer iyo Dharkinley. Labada degmee kalaha Boondheer iyo Dharkinley habeenkii xalay ahaana loolanka uu dhex maray ayaa u dambeeyey gruubka afraad ee dhii lugtiisa labaad is aragiisa wariga koowaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday hardankii xalay dhex maray degmooyinka Boondheer iyo Dharkinley ayaa waxay soo bandhigay labada degmo tartan adag. Degmada Boondheere ayaa xalay noqotay degmadii kusoo baxday gruubka afraad ee D lugtiisa labaad kadib markii ay xalay ka badiday dhigeeda Dharkinley tartan dhex maray. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo degmada guusha raacday.
Kulan adag ayaa wuxuu dhex maray degmooyinka Dharkeenley iyo Boondheere. Dharkeenley waxaa la weydiiyey 7 su'aalood baa la weydiiyey, waxaanay heleen hal su'aal ka jawaabeen, 6 su'aaloodna way garan waayeen, wax faa'iidaysan ma helin. Degmada Boondheere iyadoo waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxay heshay 3 su'aalood bay garatay, hal su'aalna way faa'iidaysatay. Dhibco ahaan waxay heshay 8 Boondheere, halka Dharkeenleyna heshay 2 dhibcood. Tartankuna caawa wuxuu ku soo dhammaaday 2 dhibcood ee Dharkeenley heshay iyo 8 dhibcood oo Boondheere qaadatay.
Oo tartamayaasha labada degmo Boondheere iyo Dharkinley oo tartanka kadib cabiray dareenkooda ayaa waxaa ku horeeya degmada Boondheere oo xalay kusoo baxday gruubka afraad ee D lugtiisa labaad, waxaana kusii xigi doonaa mid ka mid ah tartamayaasha degmada Dharkinley oo xalay laga badiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa sayyidil mursaliin. Ka hore Allah weynaa mahad leh. Teeda kaleet waxaan rabnaa inaa u mahad celino Raadiyo Kulmiya iyo dugsiga soo diyaashay su'aalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Annagoo ah degmada Dharkeynley, waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn Allah subxaana watacaala oo tartankaani inuu qabsoomo inoo suurtageliyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye ee maxaan ku yidhahdaa magaca weyn le hana qaaday ee tartankaani iyaduna qabanqaabinaysa oo wadda. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taabageliyaasha barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena qaaliga ee degmadan la tartamaysa caawa ee Boondheer ee saaxiibadeena ah. Waa ku qanacsannahay natiijada wax walbo oo ay noqonto.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan inuu bilowdo wejigii labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir saarigiisa, waxaana lagu daafuriyaa degmooyinka kala Kaaraan iyo Yaaqshiid.
Dagaalamayaal hor leh oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen degmadaasi, kuwaas oo la sheegayo in ay ka soo carareen tuulooyin hoostaga degmadaasi oo ay dagaal kula galeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobjoogyaal ku sugan degmada Xaradheere oo KNN la hadlay ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay gudaha degmada ay la galeen gaadiid ay wateen iyo hub aad u far badan, islamarkaana ay yihiin kuwa horay ugu sugnaa deegaanada Caad Camaara. Culayska Al-Shabaab laga saaray deegaanadaas ayaa lagu waramayaa inay keentay inay soo buuxiyaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waana halkii ay ku dagaalameen maalmo ka hor Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in ay weli sii wadaan afduubashada ay afduubanayaan dhalinyarada ka yar 15 sano jirka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo codsaday in magacooda iyo codkooda aan loo adeegsan warbaahinta ayaa sheegay in tuulooyinka Jowlo, Dumaaye iyo Dabagalo iyo weliba isla Xaradheere ay sii kordhiyeen dhalinyarada yaryar si ay u askareeyaan. 10 sano oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen degmada Xaradheere iyo tuulooyinka agdhow ayaa waxay sabab u noqdeen in dad badan ay ka soo cararaan tuulooyinka iyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Duuliye u dhashay dalka Myanmar ayaa si nabdoon ku dejiyey diyaarad aan lahayn cagaha hore kadib markii qalabka diyaaradda lagu dejiyo ay ciladii ku timid.
Diyaaradda qaranka ee Myanmar ayaa ku taraaraxday wadada diyaaraduhu ku degaan ee gegada diyaaradaha ee Mandalay ka hor inta aysan joogsanin. Duuliyaha diyaaradda nooceedu yahay Embraer 190 ayaa lagu ammaanay in si wanaagsan diyaaraddu u dejiyey, iyadoo dhammaan 89-ka rakaabka ee diyaaraddaasi saarnaa aysan waxba soo gaarin. Kabtain Myat Moe Aung ayaa laba jeer ku wareeray garoonka si kooxaha ku shaqada leh degidda diyaaradaha ay u ogaadaan waxa ka qaldan, sidaasina waxaa sheegtay shirkadda diyaaradaha. Dhacdadan ayaa ahayd tii labaad ee shil diyaaradeed ah ee ka dhacda dalka Myanmar toddobaadkan gudihiisa. Arbacadii ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay dalka Bangaladesh ee ku simbraxatay gegada diyaaradaha ee Yangon oo ay ku dhaawacmeen 17 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan ruux ayaa dhaawacantay kadib markii dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.1 cabirka dhulgariirada uu ku dhuftay Koonfur galbeed dalka Banama, gaar ahaan meel u dhow xadka uu la wadaago dalka Costa Rica. Waaxda badbaadada qaran ee dalka Banama ayaa sheegtay in dadka ku dhaawacmay dhulgariirka ay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, halka sidoo kalena uu waxyeelo kasoo gaaray ilaa iyo afar guri. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay guryo ka samaysan alwaaxyo oo dhul gariirka uu burburiyey. Madaxweynaha dalkaasi Juan Carlos ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka goor sii horreysay waxa uu ku sheegay in dhulgariirka uu ku dhaawacmay hal ruux, balse wararka haatan soo baxay ayaa sheegay in dhaawac uu gaarayo ilaa iyo shan ruux. Silverio Pérez oo ah madaxa fulinta guddiga arrimaha degdega ee dalka Costa Rica ayaa sheegay in dhulgariirka uu saameyn weyn uusan ku yeelanin dalkooda oo deris la ah dalka Banama. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaa. Cid warkeena uu sheego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba wata page-kan internetka ku leenahay ee kulminews.net, internetka ku leenahay ee kulminews.net.